Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabka loo sameeyo banner design beauty salon amba boodharka ganacsiga, sida meelaha dumarka isku qurxiyaan beauty salonka. Way designkan waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha la adeegsaday oo dhan, qaabka loo raadiyey dhowrka ee aad la weli kartaa luqadda afka Soomaaliga ayaa bari doonaa. Ee fadlan muuqaalka dhammayso. Ugu horreyn, sidee baan cabirkan waxaanu samaysan doonaa hortiina ka muuqda? Waxaanu samaysan doonaa, saaxiib yaal, inaan tagno file, then marka aynu tagno new, amba inaan keyboardka taabano Control plus N. Marka waxaan tegaynaa file, kadibna waxaan tegi doonaa new. Automatically waxay noo soo bixi doonaa dialog boxkan. Waay cabirkan adeegsanayaa, halkan waxaan ka dooranayaa centimeter ayaan kasoo furanaya. Intaan furtaan centimeter ka dooranaya. Halkanna waxaan ku qorayaa salon, maadaama adeegsanayo board salona. Cabirka waxaan ka dhigayaa tirada widthka ama balaca mitir iyo badh, 2 mitir iyo badh oo u taagan 250. Dherarkana waxaan ka dhigayaa mitir iyo badh oo u taagan 150. Tirada aad u eg aad ku qoraysaa. Halkanna waxaad ka dooranaysaa CMYK, oo macnaheedu tahay CMYK waxaa la adeegsadaa marka boodharka la daabacayo. Resolutionkana waxaad ka dhigaysaa 72. Haddaba saaxiib, maxaa centimeter u isticmaalayna? Centimeter waxaa loo isticmaalaa boodharka ganacsiga, sida boodharka wadooyinka lagu xidho, kuwa xafiisyada, waa iskuulada. Waxaa loo adeegsadaa centimeter. Intaa markaad samayso, waxaad leedahay create. Hadda waxaanu samaysanay waa cabirkii. Waay sidee baan u samaysan karaa markaa backgroundkan? Backgroundkan waxaa loo yaqaanaa magaciisa gradient. Gradient qaab noociyaan u samaysan karaa? Hore waanu soo qaadanay. Ardayda nagu cusub, fadlan hadda la socda. Waxaan tegi doonaa, saaxiibayaal, halkan qaybta color baa kuu dooran. Waxaad tegi doontaa gradient. Haddii aad gradient arki weydana, Windowska tag. Halkan waxaa kasoo raadisaa gradient oo kasoo furo. Waay gradientka markaad soo furato, midabka adigaa diyaarsanaya. Anoo kanoo kale hadda ayaan click siinayaa. Waxaad aragtaa hadda iima furmayo, sababtoo ah qufulka ayaa igaga. Marka hore qufulka backgroundka waan taabanaya, waan ka qaadayaa. Gradientkan tegayaa, laba midab isku dhex jiraan dooranaya. Kanaanaa habaystay. Sideen ku habaystay? Tusaale ahaan, markaan soo furtay midabkii ayaan halkan ku dhex dhufanayaa laba jeer. Waxaad tegayaa qaybta ku qoran tahay gradient. Midabka halkan baan ka maamulaya. Midab alaala halkaan hoosaan taabanaya, colorka ii furmaya. Wakaa midabkan doonaa, blue baa ka dhigi karaa. Saasaad u maamulanaysaa. Sidoo kale kanna saasaad u maamulanaysaa. Marka qaabkaas ayaa gradientka loo samaystaa. Waay haddaba designkana waxaa ku jira shapeab. Shapeabkana qaab noociyaan u samaynaya? Aynu wada soconno. Shapeka ugu horeeya waa circle amba waa o ayaan soo qaadanayaa, meelahaasaan keensanaya. Waay intaa markaa sameeya, waxaan tegi doonaa fillka amba waa midabka fillka loo yaqaano ee gudaha. Waxaa ka dhiganayaa caddaan. Strokegana waxaa ka dhiganayaa midabka yare kale afoogaha. Kadibna strokega waan kordhinayaa, ilaa meelahaasaan ka dhiganayaa. Easy. Kadib waxaan tegayaa move tool, waxaan taabanayaa Control T. Control T markaad taabto, halka waxaa iga soo baxaysa meeshaan waxaa loo yaqaanaa word. Haddii aan taabto hadda, layman fara badan baa laga sameynaya. Markaa laymankaa dhexda ku jira ayaanba hoos u soo dejinaya uun. Xoogaha designkaygii qaabkaasa loo ekeysiinaya. Way Control zero baan taabanaya, macnaheedu tahay designkayga fit iga dhig. Calaamadaas submit baan taabanaya. Kadibna waxaan leeyahay move tool baan tegaya, yes baan taabanaya. Marka way Control T imika haddii aan taabto, ulu fiirso, aan doortay yacni kan xoogaha angleska sambal yaro kolooyinayaa. Okay, ilaa meelahaasan ka dhiganaya. Hadda maxaa samaystay? Shape yaroo qurux badan ayaa samaystay. Waay haddaba shapekaa markaa samaysto, haddana waxaa soo qaadanayaa circle caadiya, waxaa ku dul samaynayaa kan. Easy. Ilaa meelahaasaan ka dhigaya. Okay, isagana xoogaha waxaan ka yaraynayaa midabkan. Okay, ayaan ka yara yaraynayaa suubuu qurux bato. Waay isagana ilaa halkaasaan dhigayaa. Marka u fiirso. Waay haddaba isaga laftirkiisaan rabaa inaan koobiyeeyo shapeka. Sena koobiyeynaya? Isagaan dooranaya, waxaa taabanaya Control J. Imika uu ii koobiyeysmay. Laba qaab baa ku garanaya inuu ii koobiyeysmay. Qaybta layerka waxaa iga samaysmaya ellipse tool, ellipse to copy, amba isaga dushiisu mar move garaynaysaa. Waa easy. Kana meelahaasaan dhiganayaa. Marka waay maxaan iminka samaynayaa? Waxaa samaynayaa text baan soo qaadanayaa. Halkan waxaan ku qorayaa Muuna. Waay waxaan ku qorayaa Muuna oo designkana waxaan ugu talagalay Muuna. Waay Muuna macnaheedu waxa weeyaan waa banner nameka, magaciisa waa magacaas ka sample weeye. Halkaasaan dhiganayaa. Textkaan soo dooranayaa, waxaan ka dhiganayaa Muuna fartan oo kale. Fartan waxaan ka dhiganayaa colorkeeda white.
Okay, submit baan leeyahay. Marka hadda muuna qaabka yara quruxda badan baan u sameeyay. Sideeba farta u qurqurxin karaa? Waxaan tegayaa Windowska, kadib waxaan soo furanayaa character. Halkan waxaa iga soo baxaya character baa iga soo baxaya. Kow, halkan waa kayra, waan yara weyneynaya hareeraha, korna waan yara kala jiidayaa, xoogaha boldna way ii tahayba. Intaa markaa sameeyo, textkoo ii dooran, saaxiib, ayuun tegayaa FX drop. FX macnaheedu waxa weeyaan waa layer style. Kadibna drop shadow baan tegayaa. Drop shadow markaan tago, eeg, halkaa waxaad ka dhigaysaa distance waxaad ka dhigaysaa 4, spread waxaad ka dhigaysaa 19, sizekana waxaad ka dhigaysaa 54. Then markaa halkan opacitygana waxaad ka dhigaysaa 51, multiplyna ku doornaato, kadibna okay dhe. Waa intaas iga taraysaa, waxay iga taraysaa har yaroo badan baa qoraalkaygii, textkaygii, saaxiib, loo sameynaya. Waay, waxaan u baahanahay haddaba inaan halkan ku qoro beauty salon. Beauty salon ayaan rabaa inaan ku qoro amba text yaroo kale hoose. Markaa isagana boga fiirso, xoogaha halkan waxaa iskaga qorayaa maxay? Beauty salon baan ku qorayaa. Oo iminka qoraalkan haddaa ku tuso, halkan maxay ku qoran, saaxiib? Waxay igu qoran maxay? Beauty salon baa igu qoran. Qoraalkan baa isaga laftirkiisa soo qaato. Waay, aan halkan dhigto marka si textku iskugu mid u noqdo. Waka isagaa soo koobiyeystay. Marka maxaan halkan ku qortay? Waa beauty salon. Waay, ilaa meelahaasaan dhigayaa, saaxiib, kadibna submit baan leeyay. Intaa markaan sameeyo, textkaygana qaabkaan u samaysto, haddaba afartan shapena iyagana aan kula sameeyo sida ugu dhaqsaa badan leh. Xoogaa waxaan kugu baraarujinayaa dhammaan courseska, saaxiibayaal, discount baan ku sameynay. Haddaad course iibsato, waxaad helaysaa course bilaasha. Fursadda ka faa'iidaysta. Waa graphic design iyo video editing iyo computer. Waay, saaxiibayaal, shape-ka bal iyagana aan sameyno. Sidoo kale waan dedejinayaa, waa muuqaal xoogaha tartiib u daawo, insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan tegayaa right click, waxaan soo qaadanaya rectangle tool. Halkan baan keensanayaa marka, ilaa meelahaasaan ka dhiganayaa. Easy. Waay, rectangle toolkaygan aniga waxaa isticmaalaya 2022 ilaa wixii ka dambeeyey. Noocan buu ku noqonayaa, hoosta ka soo laabi kartaa. Haddii aanad arkayna, halkan imo, kadibna halkan qaybtan san uga soo laab in yarsaa hareeraha, qaabkaa samee. Waay, stroke waxaan ka dhiganaa midabkan, waxaan ka dhiganaa bisaliga ah. Waay, xoogaha stroke midabkiisa waan ku yaro kordhinayaa, dhexdana waxaan ka dhigayaa white amba caddaan. Qoraalkayga ama designkayga imika qaabkan buu u eegi. Sanu koobiyeeyaa? Isagoo shape ii dooran baan taabanayaa Control J. Automatically hadda uu ii koobiyeysmay. Haddana mar saddexaad Control J, halkan hoosan keensanaya, kan kalan ku beegayaa. Waay, haddana Control J baan taabanaya, halkan baan dhiganayaa marka. Easy. Waka hadda shape-kaa ee fudud ee quruxda badan baan sameynay. Su-aashu haddaba halkay ka taagan tahay, saaxiibayaal, waa halkan. Haddaba designkan, sawiraantan qaab noocee u raadiyey? Aynu wada soconno. Waxaan tegaynaa browserka Googleka kugu jira. Waxaan ku qoraysaa cilaan qurux badan. Waa Googleku waxa weeyaan waa tuu aqoonsan yahay, waa dadku badanaa waxyaabay ku raadiyaan weeye. Cilaan qurux badan markaa qoray, bal u fiirso, waxaanoo cilaana ayuu i siiyey, saaxiibaya. Sidoo kale halkan waxaan ku qoray dabista timaha, wuxuu siinayaa timihii iyo la wada dabay oo dhan. Haddaba sidee baan sawiraantan usoo qaadan karaa? Waay, ugu horeyn waxaan rabaa design qanciya inaan soo qaato, mid un inaan soo qaataan rabaa. Tusaale ahaan, for example, mid un aan raadino, saaxiibayaal. Waay, waxaanoo dhisayna mid un bay soo qaadanaynaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan soo qaato gacantan oo kaleba. Easy. Right click ma ku dul leeyahay? Right click, kadibna copy image. Right click, copy image. Kadib waxay imanaysaa Photoshopkaagii, designkaagii. Haddaba sideebaad uga shaqaynaysaa? Eeg, waxaad samaynaysaa marka hore move tool dooro. Shapekaad u baahantay inaad sawirka dhex gelisaa dooranaysaa. Tusaale ahaan shapekan baan dooranaya. Shapekii wakaas ii dooranaya, soo ma aragtid? Control V oo macnaheedu tahay paste. Automatically iminka shapekii aad doortay inbuu si toosa u dul tegayaa. U fiirso, waan dul keenayaa. Halkan waxaad aragtaa iminka haddana qaybta layerka yimaado oo right click sawirkii dul yidhaahdo oon create iska yidhaahdo, wuxuu dhex gelayaa un sawirkii shapekii aan soo doortay oo mid kale ma dhex geli karo. Marka ilaa meelahaasaa idhaahdo. Waay, kadibna quful baa iskaga xidhanayaa. Fiirso, calaamadda submit waan taabanayaa. Qufulka muxuu iga tarayaa? Ii dhaqdhaqaaqi maayo. Haddana waxaan dooranayaa circleka. Circleka marka eeg, marka hore shapekaan dooranaya. Shapeka ma doortay? Marka shapeka doorto, sawirkii baa daba soo raadsanaya. Halkan timaan gelinaya, timahan oo kale ii soo qaad. Right click, copy image. Then marka xageen tegayaa? Control V. Waayo markii hore waxa ii doorman aan doortay un designkii waan doortay markii hore amba shapekii waan doortay. Waay, sidaa markaan u duldhigo, isagaaba ii calaamadiyeyba. Kanuu kuu calaamadin baa right click leedahay, create clipping mask. Easy.
Kadibna quful iska xidho. Haddana shapekaa koona ha dooro, kana waxaad gelisaa wuxuun geli. Okay, kanoo kale right click dhe, copy image. Then markaa waxaad samaynaysaa un Control V. Waa easy. Kadib yaro weyne un soo qaad markaa sawirkaaga, designkii aad dooratay dulgey shapekii. Halkan uu kuu doorayaa, right click dhe, create clipping mask. Waa easy, waaba intaa yara fudud, saaxiib. Kadib shapekana kuwan waxaa gelinayaa cilaan. Kumaan dooranaya marka hore. Markaa isaga doorto ayaa mar cilaankaygii soo qaadanaya, cilaankay qanciya. Kanoo kale waxba raadin wax kalaba, right click, copy image. Kadibna waxaad u tegaya halkan, Control V. Kadibna waad soo weyneynaysaa un. Markaad ilaa intaa ka dhigatid, cabirkaaga aad ku fadhiisiisatid, halkan u balaag, right click, create clipping mask. Saaxiib, waa easy. Kadibna qufulka iskaga xidho. Haddana kan kala dooro, cilaan kala soo qaado, waxba hadaydayn. Kana kalaba right click, copy image. Haddaba saaxiib, maxaad ka fahantay? Marka hore waxaa kuli shapekaa dooranaysaa, kadibna sawirkunbaad Control V eeg, sawirkunbaad soo qaadaysaa, shapekaa doorataad ku beegaysaa. Xoogaha iska waaweynaa hadaad doonaysa ilaha ka dhig. Kadibna right click halka layerka, create clipping mask. Waa easy, saaxiib, waa intaa yara fudud. Kanoo kale isagana waxaan ka dhiganaa iminka xoogaha, waxaan ka dhiganaa, maadaama cilaansaarkaan u badinayno, cilaansaarkan aad u raameeya. Marka gacantan oo kale right click, copy image. War u fiirso, saaxiib. Kadibna waxaan leenahay maxay? Control V. Kadibna cilaansaarkaygan ii soo waaweynee, ilaa halkaa iga dhig, right click, create clipping mask. War saaxiib, maanu fududay? Waa easy weeye. Haddana shapekaa dooranaysaa adaan ku wuri. Kadibna designkii aad u baahantay baad soo qaadanaysaa. Timihii baa ka dhiganaynaa kan. Waxaa soo qaadanaynaa timahan oo kuwa oo kale, right click, amba kan oo kale right click, copy image. Tan waxay imanaysaa Photoshopkaagii, Control V. Waad soo weyneynaysaa oo sawirkii kuu soo galay waxaad keenaysaa halkii aad dooratay. Kadib sawirka xoogaa yar weyneynaysaa, easy. Halkan baad ku beegaysaa, qaybtana isaa kuu diyaarinaya. Right click ku duldhe, create clipping mask. Bal saaxiib, intaa aan kuu sameeyey bal ila soo tijaabi. Run ahaantii goobtaad ka shaqaysana designkaaga waa laga xiisoon doonaa. Run ahaantii designkii marka hore laynaga rabay kan buu ahaa. Okay, kaynu sameeyana waa kee? Waa kan. Kaynu sameeyana waa kan. Saaxiib, haddii uu designkani ku ganeeyey oo aad ka faa'iiday casharkan, fadlan channelka subscribe naasaar, koorsooyinkina halkan iska diiwaangeliya. Aad baa saaxiib baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.